Qarxi weysay oo suuqa geli weysay, suuqa gabadhaasaytaa ka haysatay horteed. Kaamirooyinka waxa u duubaya waxay ahayd her girlfriend. Marka taasayta lesbianay ahayd. Marka gabadh dhar guduudo, gabadha kaamiristaha ay xiriir ka dhexeeyeen, fiidiyoyaal iyo balaaya laga duubaya casir waxaa waaye toba u ah fiidiyoyaalkeeda iyo heesaska saa aniga maqlay xanta xaafadda laakiin yaahe. Marka Kiin Jaamac hadda waxaa nalaga dabageeyey inay gabadhaasayti ay xashiish u gelisay boorsada, booliiska qabtay oo la xukumay oo xoogaa suuqa ay ka maqneyd. Intay suuqa ka maqneyd, Kiin Jaamac lesbian isku bedeshay, naagtii iyo suuqii la wareegtay. Ma fahamte? Marka Kiin Jaamac, wallaahi lesbiyaannimadaada inaad banaanka wax ka raadsatid ay ahayd kolley, inaad qoftii aad taqaanay aad kala wareegtid jacaylkeedii iyo suuqii ood haddana aflagaadayso. Anigu waan kasoo horjeedaa taas, maadaama labadiinaba reer London aad tihiin, qaraabada sokeeyana aad tihiin. Waa la kala yaacaa aboo si loo cabsanaayo.
Abko wax yara update kaa dhigaa, wax yara update ku siina mood iigal abko. Ani warka markaan hadlo waa iisoo dhacaa wararkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walbaa joogtiin. Xan fresh ayaa soo duushay. Xantan freshka waxay ka dhexeysaa, waa dagaal cusub, waxay ka dhexeysaa Kiin Jaamac Sabrina Muuse.
30 daqiiqa le waa.
Gabdhaheena celebrity-ga ahaa oo maanta isku dhacay, ma garanayo bada background labadooda, laba qof saaxiibay ahaayeen. Arrintan meel dhiiqa culus ayay gaadhay, labadoodaba way dhiiqaysteen, xaaladda meel culus ayay gaadhay. Xaaladda hadda ma garanay meesha mareysa, laakiin intaa la maqlayay ama la socdayba, xaaladda meel xun ayay gaadhay oo lays caayay si fool xun. Ma garanay sababta ka dambeysa. Laba qof oo saaxiiba ah ayay ahaan jireen, kadibna waxaa bilaabatay labadooda inay kala haraan, kala aamusnaadaan. Maanta waxaa bilaabatay saaka cay inaa layskula kacay Snapchatka. Arrintan ma idinla tahay inay dad ku dhex jiraan labadan gabdhood? Labadooda waa laba qof oo celebrity ah, laba qof oo heese wanaagsan, laba gabdhood oo dhalinyaro ah weeyaan. Ma idinla tahay qof saddexaad ama dad saddexaad inay ku dhex jiraan oo isku diraya? Idinkasay idinla tahay arrintan? Aniga qofna labadoodu ma exanayo, labadoodu waa gabdho walaalahayga, laba gabdhood sharaf le weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa xaaladan inay damiyaan intayna meel xun sii gaarin. Gabdhaheena dumar ahaan meesha waxaan wuxuu noo noqonaya example, labadooda inay isku dhacaan waxa weeye arrin aada u fool xun, meelo xunxunna inay gaadho ma wanaagsana. Waxaan jeclaan lahaa xaaladan inay stop garayaan labadoodaba. Waxaan jeclaan lahaa inay joojiyaan. Hadduu fideogeyga soo gaaro, please iska joojiya xaaladan.
Alfa abko, marka waxaa waaye xogta ugu horeysay 30 daqiiqa ee gudaheeda ku jirtaa waa xan fresh ah waaye, saa u sheegta waaye, waa iska soo daba dhace. Waxyar waxyar kadib waxaa laga yaabaa cabaar haddii lasii joogo xan kale inay soo dhacdo. Waa fahantumaan aku.
Ani qaybta xashiishka oo gabadhan loogu xiray ani waa igu cusub tahay, Fartuuna keentay, ma fahmay?
Hadda laakiin waa dhegaysanaysa maahana xogtaan.
Waa dhegeysanaya, laakiin gabadhan information ma haysata. Waxay Snapchat ka soo akhrisay lahaa waxay nuu sheegayso iyo dagaalka inuu jiro anaaba kuu sheegooyaba, laakiin backgroundka sheekadaa la iska rabaa. Okay.
Sax.
Fartuun waa ka gaabsada, waxay ku tiri nin inaag isdagaalay heshiiskooda iyo dagaalkooda waa lasii wadi karaa tiri, laakiin laba naagoo lesbian aleeyaa ka alleeya, ma fahanti?
Ah, sax.
Laakiin labadan gabdhood in history best friends ay ahaayeen. Maxaan ku dhahaa, fanka waa iskula jireen, laakiin waxaa la iska qaaday jacayla la iska qaaday, ma fahamti?
Halkoo jecel nuucuu raba ha ahaado.
Naagaa u dhexaysay, naagta dhargaduudaa saaxiib la ahayd. Hadda marka dhargaduud iyadoo og inay lesbian tahay oo naagteedii la wareegtay inay Kiim ku caysa ma dhaliis inay tahay naag naag u tagta ilaa inay cunug dhalayn waa la ogyahay, gardaraan u arkaa ani, ma fahmi? Marka waana khalad inay samayso because naagtii hadda iyadaa ku fadhido waayo marka inta ugu cayne.
Anina cambaraan dhuuqaa, tan kalena caaya uga dhigaa, aqli miya?
Subxaan Allah, waali waali waay.
Marka bahasha waa intaasayti. Waxa laysku dagaalooyana maseera ka dhexeeyo. Gabadhaasna heesaa hadda waa ka fadhiisatay yaa la dhahay, laakiin jaceylkeedii ka sabri la'day. Marka tanna maseera ahaaye, ma fahanta hadda? Laakiin kiin inay caytanta maba ahaba dee, naagtina qaadatay, kaamariistaheedii ahayd iyo wixii oo dhan la wareegtay, waayo haddana aad usii caytamee. Marka intaasaan sheekadaas ka ogahay, laakiin tii Habi waa lagaa dabageeyey. Habi ninkii laga shukaansadaa la dhahay, kii Talyaaniga mugga iska furtay, kii kale oo Norway ay ku wareegtay ee xiiska shukaansataa layidhi. Ma fahamte? Maqloo haysiin intaasay tiya waaye sheekada. Haddaa waxaa ka ogtihiin, maxaan ku dhahaa?
Si fiican abku waa lagu maqlayaa.
Haa, soo qabsada. Laakiin hees waxaa jirta ay isu qaadeen. Aniga ayaantaasay ti ay ma laha dad khaasa bisaa og, ma fahmay? Informationka hadda kuu sheegayo publicna ma ah. Taas waaya in advance kugu sheegoyaabo, waxaan waa kuu soo horumarinayaa. Weli cid banaanka ka dhahday ma laha, laakiin qaraabada hoose waa wada ogyihiin waxa laysku haystana waa naag.
Ilaa shalow dagaalka socdo Maahanoo laakiin.
Dagaalka waa socda, waa lees dagaalay, waa ilbixiyey iyo af Soomaaliyan bari.
May goormoo bilowda abkow dagaalka? Shala moo bilowda?
Shaluu bilowday, haa. Maanta waxaa soo galay sabriinadii kaleeto oo ninkii madowga Sakariya u qabayne, I think Kiin Jaamacina usoo hiilisay Daarood ahaan. Control dhexyaal tii maxaa la dhahaa, Hodan Cabdiraxmaanna waa soo gashaa layiri. Ayelka badan dalaqay soo tiri Kiin Jaamaca iidan la jirtaasaan filaayo, ma fahante? Marka kulli waa lasoo wada dhaweynayaa. Subxaanallah, ha dhihin gabadhay aawa hadda inta ka degaysa soo noqo. Maxaan ku dhahaa, lesbianka waxa taageerayo dadkaas waaye, waa lasoo wada dhaweeyo. Laakiin waxay dagaalkooda ka bilowday naagaa la isku qabsaday. Naagtana waxay ahayd jaceylkii hore oo gabadhaas dharka gaduudan, Sabrina la dhahaa gabadhaasiti. Haddana Kiin waay heestii car isoo gaar, waa laysku dhaga hadlaaya, ma fahmi? Labada naagood waa isku dhaga hadlaaya, Isaaq iyo Daarood. Okay, Hodan Cabdiraxmaan marka yaa waayahe? Hodan Cabdiraxmaan Gudbiirsamaho. Sabriinada kale oo maxaan ku dhahaa, kii maxaa la dhahay, Zaak maa la dhahay, ninka Zakariya maa la dhahay? Ninka madowga oo actorka.
Kiin Jaamac iyo Samiixa. Samiixana waa isdagaaleen maahano?
Samiixa yaa la dhahaa? War Gudbiirsi iyo Samaroon maxay isdhaamaan?
Saabiriinay ka wadaan. Samiixa Qaliil.
Sakariya maa la dhahaa, ninkii oo madowga ahaa actorka ahaa, ninkaasayti naagti oo girlfriendkiis miya mise wifekiis waa hadda waa aroosay, I don't know. Gabadhaasaytiyaa usoo hiilisay.
Suldaan Seeraar isku dagaaleen kulahaa.
Adna Ah, Suldaan Seeraarkee naagaa la isku dagaal, labadoodaba waxaa waa lesbian.
Maya, Samiixa Qaliil iyo Kiina waa isdagaaleen, no, sheeko kale waay.
Okay, abkow, sheekooyinka maxay ahayd toolo hoos ha ii wadino adi. Kor usoo soco.
Okay, ku soco. Haye.
Marka maxay ahayd toole, sheekadaanayti laba naagay u dhexaysaa, naagaana u dhexayso. Marka in ilmo la-aan laysku caayo iyadoo lays ogyahay oo lesbian la yahay, aniga khaladaan u arkaa. Soomaalida yaa layska gedin, ha lasoo wada baxo, warkana ha noola caddeeyo. Haddaadan saas u sheegi karinna waa layska aamusaa. Maxaa dhahday?
Ah.
Haa, diris.
Maya, sax.
Haa, diris abba, yep, iyadan waa soo gashaa la sheegaya, I don't know, Snapchatka wax kusoo qortaa la dhahay.
Isma lurta wax badan ay ogtahay no.
Oo iyadoo Kiim haa soo qabsa yaakhay, naxanta la wareeg. Marka dagaalka wuu socdaa, laakiin dagaalka muxuu ka bilowday aa la dhahoyaa. Dagaalka wuxuu ka bilowday anaa idinka dabageeya hadda. Marka runta waa ogtihiin, Soomaali run ma sheegayso, laakiin anaa idinka dabageeya. Waa kaasaa, waaba arkayseen bade showgii Nairobi, naaska caadi la iskaga qabanaya, kaamaradoo meesha taal. Maxaa naag naag naaskeeda kale u geeyey?
Abaay waa arkay taas.
Meeshaanayti waxaa waaye.
Si caadi uga degatay, waa ku hor degatay xataa. Joogna ma dhihin Allah. Jawi deganay dareemaysa.
Meeshaa la isku baashaynaya marka.
Ara Nairobi.
Intaas maxaa dhahday?
Nairobi meel igu soo orod la dhahayo ma.
Ayaan, thank you for the truth. Cariir waa ma arkin runta. Marka hore anina kor maraan rabay, laakiin waxaan diidanahay in oo ilmo la'aan la isku caayo, ma fahmi, iyadoo shaqadii la wada haayo.
Gii westiyaa waaya Ayaane gii westigaan mataqaanaa?
Ma qofaa wuxuu dhawayaa aaw dii wastiyaal dhahaa.
Agtaada fadhiya.
Ha, qofka haa ka soo bax muudka.
Haa. Ee haa.
Hay, maxaa ogtahay?
Maxay tahay?
Naga dabagee.
Ma hadish. Haa, bislow dhahno.
Ha, okay.
Waa isqaawin.
Waa soo qabsada dee, caad iska dhige.
Si gabdhahan soo qabanaa.
Hay.
Taan liileedaana og.
Bahasha ku socda caadi waaye, hadda runta waa ogtihiin.
Oo Oo Zainab Jiji, Zainab Jiji la wajikaaki mataqaanaa? Leyla mana maqlay Leila.
Okay, qofkaanayta qof hadal soo wada mu eko. Waraa head idinka ma cabsanaysiin?
Leyla waxaan
Anaaba London deganay, idinka ma waraa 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 iga qaleyno intaa joogtaa waa imaqlaysaa waay a inta igu soo aflagaadayna waridkaa wase nin wax walbeet walaa waa sheegayaa hadeertaan, baandada kalena waa sheegaa, intaa iga fiirsanaysaa, iga dhegeysanaysaa.